Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa qalab xafiiseed ku wareejisay degmooyinka Baki, Balligubadle, Salaxley iyo Lughaya. Qalabkani ayaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo xafiisyada dowladaha hoose ee degmooyinkaasi, waxaana maanta si rasmi ah ugu wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdirashiid Xirsi Cali. Degmooyinkani ayaa laga hirgelin doonaa mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee JPLG. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdirashiid Xirsi Cali, ayaa ka warramay qalabkani iyo muhiimadda uu leeyahay degmooyinkaasi, waxa uuna kula dardaarmay mas'uuliyiinta iyo maayarada degmooyinkaasi inay ilaaliyaan qalabkani kana faa'iidaystaan.
Inaynu ku wareejinno qalab dhammaystiran oo xafiisyada ay ku shaqayn doonaan afartaa degmo. Waxaana ka mid tahay xoojinta in maamulka marka laga shaqayn la hagaajinayo inay maamulka degmooyinku helaan qalab dhammaystiran si ay shaqo hufan u qabsan karaan oo ay ula jaan qaadaan degmooyinkii ka horreeyey ee sideedda ahaa uu JPLG-gu ka hanan qaaday iyo saddexda degmo ee bariga. Marka annaga waxaa farxadna wasaaradda arrimaha gudaha haddaan nahay inaan qalabkaasi xafiisyadoodina gaadho, aad nagala wareegtaan, aanaad ku shaqaysaan si mashruucu u noqdo mashruuc taabagala oo idiguna la jaan qaadaan haddii Ilaahay qadaro. Kule degmooyinkiina waxay u tahay farxado, waa bilowgii mashruuca. Waxaa ku xigi doona tababaradii, waxaa ku xigi doona in degmooyinkii tuulo tuulo loo tago oo DDF kii ama degmooyinkii baahiyahoogii la soo qoro, degmada bulshada inay baahiyaheeda soo qorato si loogu saleeyo 5 sano soo socda wixii degmada laga qaban doono qorshaha sanadka.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Balligubadle, Lughaya, Salaxley iyo sidoo kale Baki, waxa ayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay uga mahadnaqeen qalabyadani ay ku wareejiyeen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in lanagu wareejiyo annagoo JPLG lanagu daray degmooyinka lagu daray ah qalabkii lagu bilaabay hawshaas afarta xafiis ee ugu muhiimsan in lagu wareejiyo. Farxad weyn bay noo tahay. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaan afartii xafiis geyno. Bacdigeedu waxaan codsanaynaa kale degmooyinku maadaama ay ku cusub yihiin tababarada maamulka sare loo qaado, si yani sare loogu qaadi lahaa in la nambaro oo tababaro badan iyo tababaro badan lanoo qabto, si yani joogtaana loola xisaabtamo.
Marka waan u mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahaayey qolada muxuu ahaa JPLG-ga.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka mid noqonno degmooyinkii ay ka socdeen mashruuca JPLG-gu. Mashruucaasi waa mashruuca degmooyinka horta ay ku kala horumareen. Annagu degmooyinka waanu ka dambeynay, laakiin maanta waxaan qabaa in degmooyinkii aanu gaari doono, insha Allahu bismillahi kariim.
Qalabayntu waa qayb ka mida dhammaystirka degmooyinka iyo inay awood u yeeshaan inay adeeg siiyaan, maxaan idhahdaa, dadkii soo doortay. Sababta loo qalabaynayaana waxa weeyaan waa afar degmo cusub oo hadda ku soo biiray mashruuca. Waa degmada, maxaan dhahaa, Lughaya, waa degmada Baki, waa degmada Balligubadle, waa degmada Salaxley. Markaa sidaa agaasimuhu sheegay, xafiisyadaa u muhiimsan degmada ayaan rabnaa in la qalabeeyo. Dee waxaa ku xigi doonaa oo iyaguna socdo tababaradii ay wasaaraddu bixinaysay.
Dhankiisana agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Cali Maxamed, ayaa isna ka warramay muhiimadda qalabkani uu leeyahay degmooyinkaasi.
Haddaan nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, gaar ahaan waaxda qaabilsan horumarta degmooyinka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isagoo halkan nala joogo DG-gii, agaasimihii guud ee wasaaradda, in afarta degmo lagu daray mashruuca JPLG in maanta halkan lagu siiyo qalabkii xafiisyada ay u baahnaayeen. Qalabkaas waxa weeye shan xafiis baa la dhigay haddii Alla ka dhigo, waa qalab isu dhan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.